Qoysas danyar ahaa oo ku dhaqnaa magaalada Hargeysa ayaa lasoo sheegayaa inay ku hantibeeleen dab xoog leh oo qabsaday hoygii ay deganaayeen. Wariyaha ayaga Faysal Fiifa ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Halkani waa xaafada isku raran oo ku nool yihiin dad danyara oo ku taala degmada Maxamed Mooge ee duleedka dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaana dab habeennimadkii xalay ahaa ka kacay si weyn saameyn ugu keenay mood iyo nool hantidii dhex taalay guryahooda. Ma jirin khasaare nafeed oo soo gaadhay marka laga yimaado dhaawacyo kooban oo soo gaadhay qayba ka mida dadkii halkan ku noolaa. Xilligii aan goobta booqanay waxaa si weyn halkan looga dareemayay marxaladda culus ee soo waajahday qoysaska danyarta ee halkan ku nool, kuwaasoo hoyga ay seexanayeen galabtaba ka ahaa dibadmeer. Waxaana si gaara intii aan goobta ku sugnaa indhahaygu qabanayeen dad dhimirka wax ka qaba oo ka mid ah qoysaska dhibtu ka soo gaadhay isla arrintan. Qaybo ka mid ah haweenkii goobta aan kula kulmay ee qaarkood saamaynta xoogan uu ku keenay dabkan ayaan kala sheekaystay sida ay wax u dhaceen, waxaanay dhanka kale si weyn uga cawdeen waddooyinka xaafadan soo gala oo dhammaantood aanay suuragal ahayn inay u soo gudbaan ciidamada demdemiska oo dhankooda habeenkii xalay ahaaba gurmad xoogan oo daqiiqado kooban ku soo gaadheen kasokow suuragal noqon weyday inay u soo tallaabaan xaafadda dabku ka kacay. Ku suganahay oo maanta saakaba dibadda ka taagan hoygoodii ay shalay ka soo tooseen, bal nooga warrama si wax u dhaceen.
Bismillaah, waxa ay u dhaceen xaafaddu horta waa waxba yaraatee wax ay leedahay oo wadda ay ma jirto. Dowladduna dan ay leedahay marka ay qabsanayso ayuunbay muraadkeeda qumisato, ama ay cashuuraadka naga qaadiso ama ay albaaba nagala baxayso. Haba yaraatee wax nalaga dhegeysto ma jirto. Golaha deegaanka waanu ku khasaarnay raggii aanu dooranay, wax waddo ay noo sameynay wax ay noo qabteen ma jirto. Ilaa iyo haddana dadka ay masiibadu ku dhacday ee deriskaygii anigu gabadhaa waxaan ay ku xigta ee aqalkeeda uu daaqada uu ka gubtay, haba yaraatee wax dowladda iyo wax dadweynaha oo noo yimi amase dadkaa u yimid oo soo booqday ma jiro. Waana gurigii sagaalaad oo naf iyo maalba ay ku baxaan. Gurigan hadda aynu joogno waa saddex qoys baa ku wada noolaa, kaa igu xigana qoys baa ku noolaa iyo dulsaarkiisa. Waa dad haba yaraatee halkaa deganaayo Ilaahay xaalkooda uun ogaa. Xaafaddan imika aynu horta aynu taagannahay, ninka iyo gabadha guriga qoyska deganay labaduba way xanuunsanayaan. Hooyadii reerka ka mas-uulka ahayd ee
Naga soo gubtay, gaadhigana meel uu noo soo maro waa waayey, wadda xumaana haysa. Imikana saasaanu mucsirkaa u taaganahay. Imika waan qaawana, mare ma xidhni. Yaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda dee caawimo degdega degdega. Waana xanuunsanaynaa, waa xanuunsanaynaa wallahi noqofayo ilahay yaan nahay.
Dir mar walba soo noqnoqonayso, waxaan ku yidhi kii sagaalaad uu maanta yahay weeyaan. Dabdemiskana soo galaa maxay tahay? Waddo uu nooga soo galo ma laha. 24-ka saacadoodna waxaan ku yidhi waddo aan noo uu dabdemiskaas noo soo mara ma leh. Mar walbana maqaadiir dhacaysa weeyaan. Maxay tahay? Dowladdu albaabaday naga qaataan, cashuurahay naga guranayaan, maqaadiir badanoo waxaan ku yidhi ma awoodno. Maxay tahay? Dadku waa dad iska dan yara oo meesha degtay oonay cidi ogeyn. Waxaan ku yidhi dooxyo qararka ka saaran. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dee reerahan halkan iminka maqaadiirtu ka dhacday inay si deg dega caawimo ula soo gaadho wadooyin.
Hagaag, marka mararka qaarkood waddooyinka la doonaya la hagaajiyo dowladda hoose iyo madaxdeeda idin yimaadaan, marka qaarkood dadkiina guryaha soo galay waddooyinku caqabada ayay idinkala kulmaan mas-uuliyiinta inta badan. Diyaar ma utihiin waddooyinkaasi ay soo dhaweynaysaan mas-uuliyiintii dowladda hoose si waddooyin laydinku saaro?
Haa, waan doonaynaa. Haa, waddada wixii wadaa diyaar baanu nahay annagu, iyo wixii dowladdu noo qabanayso ee annaga dantayda ku jirtaba diyaar baanu nahay.
Xalay bacdal salaadii maqrib ayay bilaabantay. Mushkiladda ugu weyn waxa weeye xaafadan waddo ma haysato, meel loo soo maraa ma jirto. Waa gurigii sagaalaad say wada sheegeenba maamooyinka xalay masiibadu ay la kulantay. Mar kasta waxay yidhaahdaan ay qolada dabdamisku ka cabataa, meel aanu marna ma haysano, muddo aanu ka wareegno ma haysano, waanu kadeedanahay bay mar walba yidhaahdaan. Xitaa xalay wuxuunbaa bixi lahaayee meel ay waxay waayeen ay ka soo wareegaan. Waa masiibo aad iyo aad u xun. Dee xaafad dhan oo ballaaran oo ka tirsan caasimaddii Hargeysi in mar kasta meydkeeda wax dabka ka saaran la waayo waa arrin aad iyo aad u fool xun. Waxaan ugu baaqayaa ummaddan waa ummad bugta, waa dad tabaalaysan, waa dad danyara, waddadaan waxba ku noolayn, waddada arkaysaan balbalooyinka iyo runtii dhibaatada haysata ee ay ku jiraan. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha qaranka, horta way hagradeen nimankii la doortay, way hagradeen deegaankan ciddii dooratay ay doorteen, way hagradeen dowladdii hoose, way hagratay. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo cid kasta oo ay qusaysaaba masaakiinta reeraha dadku ka wada waalwaalan yihiin ee wada tabaalaysan ee wada nimcaysan in si degdega loogu gargaaro oo si degdega masaakiinta loogu gargaaro waan ka codsanayaa. Wadooyinkana waxaan leeyahay wadooyin degdega ummadda ha loo helo, wadooyin degdega ha loo helo. Maanta dee maalin kasta haddii ay dhibaatadaas soo noqnoqoto oo ay taagnaato waa inagu aafo, waa inagu masiibo, qarankeedana ceeb bay ku tahay oo sharaf dhac bay ku tahay.
Waxaan leeyahay si deg dega arrintaa wax looga qabto, weliba gaar ahaan wasiirka maaliyadda. Waxaan leeyahay Yuusuf, Yuusuf ow dhagaha fur, cashuurta adigay kugu soo xarootaa, adigaa takhliga cashuurta kugu soo xaroodaa. Ummadda aad arkaysaan waa in guntiga dhiisha la yskaga dhigaa oo loo.